Muuqaalkan haddaad aragtid, waxaa laga yaabaa inaad mararka qaar u fakartid, aboy meeshaan adduunka xaggee kaga taallaa? Waa isweydiin kartaa, waxaas oran kartaa, war waxa kanoo dhir ah iyo waxaanoo geedaa iyo wax saan u samaysan oo dhulku saas yahay, waddankoo dhan hoos isku bedelay, wada geedaha ah, bilicdasan la qurxiyey, xaggee ku yaallaan baad isdhihi kartaa. Waa laga yaabaa maskaxdaada inta muuqaalkan hadda aad daawanaysa meelo badan inay kusoo dhacaan geedaha saan u dhaadheer, dhirtan aadka u faraha badan. Laakiin wax badan maskaxdaada ha mashquulin. Halkani waa Soomaaliya wey, waa Boosaaso, waa beer ku taalla magaalada Boosaasood oo liya beerta Ilma Isticmaar. Dabcan waa meel dalxiiska loo yimaado oo lasoo aado, meherada ku yaalaan, dadkuna ay usoo nasasho tagaan inta badan. Marka tusaale waxaan ku wataa, waynu awoodnaa oo waa awoodi karnaa magaalada Boosaaso cimiladeedu kulushahay in la dhireeyo, sidan oo kalena laga wada dhiga magaaladoo dhan, si wax iskaga bedelaan cimiladeeda. Waxaana iskaga bedelaan sidoo kale roob yarida inta badan magaaladan ay qabto, oo ay ka mid tahay magaalooyinka ugu roobka yar Soomaaliya oo dhan marka laga hadlayo. Kudhiirashay rabtaa, dadaal bay rabtaa, isku tashi bulshay u baahan tahay magaalada Boosaaso in la dhireeyo si wax looga bedelo cimiladeeda, bilicdeeda, quruxdeeda iyo dabcan hanaankeeda, iyadoo la awoodi karayo hadday magaaladu saan u dhiraysanto oo meel walba magaalada ka mid a la dhireeyo, saan oo kale qurux looga dhigo, in laga kaaftoomo xagaabaxa kharashka faraha badan ku baxo oo dadka reer Puntland ee degan Boosaaso ay sanad walba xagaabaxaan oo magaalooyinka intay ka baxaan oo meelo kala tagaan, kharash badan oo geedi iyo soo guuris iyo sii guuris ah uu galo. Waynu awoodnaa saan in u dhirayno magaalada si aan taa uga baarano, magaaladuna u qurux badnaato, waddanka loo dhireeyo. Ogow, meel kastoo biyole waa la beeri karaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.